Guddi ka socotay Masjidu Alhuda oo ku yaala dalka Finland, gaar ahaan caasimadiisa Helsinki, iyagoo guddidaasi ay u socdeen oo ay masaafada dheer ugaga yimaadeen arrin khayri ah, iyagoo doonayay inay ballaadhiyaan Masjidka Alhuda ee ku yaala dalka Finland, isagoo sheekhu sheegay inuu masaajidkaasi qabto waxyaabo aanay dowladda Finland aanay qaban, iyagoo ka codsaday muslimiinta inay wixii ay masaajidkaasi ay ku darsan karaan ay ku darsadaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل كل شيء، إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh inagu kulmiyey beytkiisan, inagoo markaas cibaadooyinkiisa iyo acmaashiisa khayriga gudanayna. Siduu walaalkeen Sheekh Saleebaan inoo sheegay, maanta waxaan idinta nahay masaajidkan Cumar Cismaan marti, martidaasoo ka timidnay runtii meel fog. Waxaanu ka nimidnay waddanka Finland, gaar ahaan caasimaddiisa Helsinki, annagoo markaa u soconna ama masaafadaa dheer uga nimidnay arrin khayriya oo runtii aynu wada leenahay oonaan anigu keligay lahayn. Waa arrin sadaqa tujaariya ah, waa minaarad runtii laga taagayo qudbu shimaal halkii ugu dambaysay barafleyda oo laga taagayo xadaaradda Eroba. Allahu akbar! Arrin sahlan maa runtii, walaalayaal. Arrintaa khayrigeen wadna waa arrin sadaqa tujaariya ah, waa tijaaratan lan tabuur weeyaan. Kelmadahayga saddex qaybood baan runtii u qaybin doonaa. Kelmadda koowaad waxay noqon doontaa bal xaaladda muslimiinta iyo xaaladdaannu meesha ugu tagnay iyo baahida jirta, insha Allahu tacaala, iyo baahida imika taagan aynu idinka codsanayna, insha Allahu tacaala. Kelmadda u dambaysana, insha Allah, mahadnaq baan ka dhigi doonaa. Arrinta kooda, walaalayaal, meeshaa waad ogtihiin duruufaha dadkeenna ama Soomaalida ay ku tegeen, duruufihii lagu tegey ee dhibaatada lahaa ee qaxootiga lahaa waad dareemi karaysaa. 90-kii baanu waddankaa tagnay Finland. Waad ogtihiinoo meeshaas wax islaam oo haba yaraatay annaga nooga horreeyey haba yaraatay ma jirin. Wax shacaa'ir islaam ah wax ama wax islaam oo aathaar islaami haba yaraatay ma jirin. Bal waxaanu ugu tagnay caasimadda Helsinki ee Finland, hal masaajid baa ku yaallay oo laa ilaaha ila Allah Maxamedoo rasuulullah ku qoran tahay. Masaajidkaasi laakiin wuxuu ahaa mid haawanaya. Boqolaal sano ka hor dad muslimiina soo galay, dadkaasoo la odhan jiray Tataarka. Waxay ka yimaadeen Raashiya iyagoo qaxootiyo habqanoo boqolaal kuna. Laakiin dadkaasi maxay ku dambeeyeen runtii? Dad Ilaahay subxana wa tacaala oofsaday, qabuuraha ku dambeeyey, iyo dadkii ay u tageenee xadaaradda lahaa dad ku milmay oo diintoodii halkaa ku waayey. Xaaladda adag baanu runtii la koysanay annagoo dhallinyara, waxba aanay noo diyaarsanayn. Bacda fatra, dhowr sano kadib, dadkii markii sharciyada la siiyey, dadkii Soomaalida Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey inay diintoodii gacanta ku qabsadaan. Su-aashii ama tallaabadii ugu horraysay aanu qaadnay waxayd waa bal inaannu samayno meelaan Ilaahay ugu sujudno oo ku cibaadaysanno. 20 dhallinyaroon 20 kaba gaadhin baanu ahayn. Wixii yaraa layna siinayaan isku geynay. Markaska aad arkaysaan Alhuda oo magaciisa la Helsinki organizationku wuxuu ku furan yahay Helsinki Islamic Center, laakiin magaciisa waxa la yidhaha Masjid Alhuda ayaanu aasaasnay. Waa meel baanu kiraysanay runtii, caqabaadkayga iska lahayd. Saddex meelood baanu ka soo guurnay. Masaajidka imika aanu degannahay, xarunta Helsinki wadnaheega ku yaalla oo Basila la yidhaahdo ama Masjid Alhuda la yidhaahdo, ayaanu 2002dii iibsanay. Masaajidkaasi waa kun iyo dhowr boqoloo mitir runtii. Masaajidkaasi waa waxa weeyaan, marka laga hadlayo masaajidka Yurub ku yaalla, runtii waa nolol. Waxaynu odhan karnaa waa nolol ama waa badbaado, waa badbaado weeyaan. Badbaado wuxuu u yahay dadkeennii muslimiinta ahaa ee ehelkeennii ahaa ee halkaa tegay ayuu badbaado u yahay. Wuxuu u badbaado yahay dad xadaaraddii Oroba haysta laakiin aan diin haysan, oo kooga soo islaamaa islaamka lafdhabar u yahu wax taraya islaamka ayuu badbaado u yahay. In badan baa ku soo islaamtay runtii. Markaas masjidkaasi wuxuu u yahay boqolaal muslimiina. Taariikhda aan idiin soo dhaafay Finland tagnay, wax islaama xataa 100 dadka muslimiinta may gaadheen. Maanta muslimiintu waxay marayaan 100,000 iyo dheeraad. Markaska haddaan ka hadlaynaa waa masaajidka Finland ugu weyn. Hadday dowlad tahay xidhiir bay la leedahay, baahiyaha muslimiinta oo dhan isagaa lala xidhiidha. Markaska halkaasi muxuu diyaariyaa? Bal haddaba faa'iidadu dadka muslimiinta u leeyahay si aynu u wada feerno inuu nolol u yahay, masaajidkaasi muxuu diyaariyaa? Sidaynu masaajid ku ognahay, horta cibaadadii baa lagu oogayaa. Laba, masaajidku wuxuu islaaxinaya caa'ilaadkii islaamiga ahay problemku ama dhibaatadu haysato buu islaaxinaya. Islaaxu keliya hata kuma eka dadka Soomaalida ah, masjidku muslimiinta o dhan buu islaaxinaya wixii isqabtaba.
Dhacdooyinka dhacay waxaa ka mid ah dad muslimiin oo Soomaaliya oo qoysas oo la kari waayey in hay-adaha amnigu ee Finland, boolisku inuu masaajidka la soo xidhiidhay. Caayiladii muslimiinta isku baaba'day masaajidkaa la keenay, laba qoys oo Soomaali ahayn, booliiskuna uu soo dhex fadhiistay. Dee islaamku waxbuu xalka islaamku waxbuu ku xalliya, kitaabkeennii sunnada lagu xalliya. Wixii booliisku xallin kari waaya masaajidka xalliye. Xidhiidhka ugu weyn booliisku nala leeyahay. Hay-aadka dadka muslimiinta hadday u baahdaan, ama ha noqdaan kuwa amniga ama caafimaadka ha noqdaan, seminaarada ugu waaweyn waxaa lagu qabtaa masaajidka. Masaajidka waxaa wax ku barta arday 600 oo dheeraada. Macad buu leeyahay, habla iyo wiilalaba. Waiting listku wuxuu marayaa maanta 400 oo arday oo la meelay wax ku bartaan, 600 loo maraya. Bal saddex fasaloo ka midihi dadkaasi wax ku baranaya waxa weeyaan Carab, Afrikaan, Bangaladesh, Hindi, Bakistani, indhayar, Chinese bay iskugu jiraan. Walaalayaal, masaajidku wuxuu kaloo qabanayaa, wuxuu aroosyadii buu qabanqaabinaya, wixii isguursanaya nikaaxii buu samaynaya, carooskii buu qabanqaabinaya. Masaajidka muxuu qabanqaabinaya? Qofku maanta naga dhinta ee geeriyooda, telefoonka ugu horreeya loo soo diraya waa masaajidka. Meydka marka guriga laga qaadama isbitaalka ku geeriyoodo ilaa qabriga laga geynayo masaajidka xidhiidhkaa samaynaya, ilaa qofkaa la gelbinayo oo qabrigiisa lagu gelbinayo basaskii isagaa u diyaarinaya. Walaalayaal, faa'iidadaas weyn ayuu masaajid kulley dadka muslimiinta waxaana badbaaday muslimiintaasi intii masaajid gashay. Dhallinyartayda masaajidkaasaan horta wixii aanu qaybin karayna intaasaanu qabanay. Dhibaatada kale culayskee dhaqaalena haysta waxaa ka mid ah masaajidka imka aanu iibsanay 2002dii, bil kasta waxaanu bixinaa 12,000 oo yuuro oo u dhiganta 15,000 oo dollar. System bay leeyihiin dadkaasi. Systemkaasi waxa weeye ama meesha iibso, lacag baa lagaa qaaday fastika la yidhaa, ama lacag cashuur iyo macnaha ugu hawlaha guud wixii lagu qabanay, hadday nadaafad tahay, hadday baraf tahay, hadday waxyaalahaas tahay. 15,000-kaa kun oo yuuro waxay ka baxaan dadka muslimiinta ee masaajidka ku xidhan. Nin walba accountkiisa waxaa gogo'a lacag, ama 50 yuuro ha noqoto, ama 100 yuuro, ama 30 yuuro ha noqoto, automatically. Waa 25 sannadood muddo ku kooban. Culayskaasi horta annaga hayna. Baahidii markay walaal naga badatay, muslimiintiina ay aad u soo bateen, baahidii islaamku ay u qabeen masaajid iyo markas Islamic center aad bay u badatay. Waxyaalaha baahida noogu waaweyn waxaa ka mid ah dadkii muslimiinta ahaa ee maanta baahidaan idinla hor fadhino, baahida nagu culayska nagu ah waxaa ka mid ah dadkii muslimiintii oo batay, laba salaadoodoo jimcihii la tukanayo. Meeshana waad ogtiid hawadeeda 6 bilood 7 biloodoo ka mid ah meeshu waa baraf, waa qabow, dibaddaa lagu tukanaya, laba jamcaa la tukanaya. Waxyaalaha kale baahiyaha iyaga ugu culusta maanta haysta waxaa ka mid ah meelihii meydadka lagu meydhi jiray ee isbitaallada dowladdu way joojisay. Qofkii muslimkii markaa wuxuu u baahday meel sharciyeysan oo organisation oo u qalma ama baahidaa dabooli kara. Baahidaasina baahida labaad ee runtiina haysa ayay ka mid tahay. Baahida saddexaadna haysa waxa weeye mujtamaceennii muslimiinta ahaa ama Soomaalida ahaa way koreen, way kobceen, tarankoogina aad buu batay. Dhallinyartii in la badbaadiya u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin markas ay activitygooga dacwiga iyo kuwa kale ee maadigaaba labadaba ay ku gutaan. Kaasina ma dabooli karo xaaladdan imika lagu jiro markaskani. Waxaasoo caqabaada marka laysku soo ururiyo, waxay noqotay inaannu u kacno dadkii muslimiinta oo loo fikiro oo in ka mid ah u kacdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markaa na awoodsiiyey ama aanu ku dhaqaaqnay in laba qaybood oo masaajidka dhinaca kaga dheggan inaannu iibsanno. Qayb ka mid waa qayb jiimka lagu ciyaaro, waa 918 mitir, hal gidaarun baa u dhexeeya masaajidka. Qaybta labaad ee caqabadda saddexaad ee idinka soo gudbi waxa weeye albaabka saddexaad ee nagu dhegani waa kiniisad. Kiniisaddaana waxaa leeyahay nimanka halkan naga iibiyey markaan ka hadlayno. Culayska ugu badan ee kiniisaddaas marka laga yimaado dadka caddaanka gelaya, dadka ugu badan ee gelaya waa dad muslimiina oo carabu badan, Ciraaqiyiin, Suuriyaaniin, dadka u badan. Waa culays labaad iyaduna. Duruufahay doonaan ha u galaan, ama diin ahaan ha u galaan, ama sharciyadii loo diiday ha u galaane, iyaduna waa culays kale. Waxaasoo dhan markaan walaalayaal dareennay, waxaanu iibsanay meel jiim oo lagu ciyaaro oo nagu dheggan oo 918 mitir ah, oo hadda hawsheedii ay socoto, isku furkii hadda uu gebagabo ku dhow yahay. Waxaa kaloon iyaduna broskeegii aanu gallay isla kiniisaddii dee dadkaasi ay Ilaahay subxana wa taala, halkana Ilaahay baa lagu caabudayaa, halkana Ilaahay baa lagu caasiyaya. Kiniisaddii lafteediina hawsheedii waanu gallo, waanu baayacnay isla nimankii baa leh. Hawshaasina gacanteenna insha Allahu tacala ku jirta. Walaalayaal, waxaan idinku soconnaa wain istansuruukum fi diini facalaykum annasr. Wax kale idinkuma soconno walaalayaal. Hawl aynu wada leenahay oo ah waxaynu siin doonnaa kelmadeenna ama wadhaahdeenna, waxaynu odhan karnaa arrin badbaadaa. Badbaadi walaalkaaga muslimka ah, badbaadi walaalkaaga ehelkaaga ah.
Badbaadi inankaad awowga u tahay, badbaadi inankaad aabbaha u tahay, badbaadi walaashaa, badbaadi inaabtigaa, badbaadi inadeerkaa, badbaadi walaalkaaga muslimkaa. Runtii waa badbaado. Wixii aan awoodi karayn anagu waa qabannay. Reer Finland barnaamijkan 3 jeer baan tiraba ku qabannay oonu lacag rays garaynay. Meel fiicanna reer Finland runtii guntigee dhiisha iskaga dhigan, laakiin culayskoo naga badan dirtood ayaan muslimiinta runtii aanu u baahanay. Barnaamijkaasi meelo badan buu ka fulay, Maraykan, Yurub, meel kasta. Maantana waxaan joognaa runtii Somaliland. Dadkeenna runtii aad baanu ammaanaynaa. Ilaahay subxana wa taala waa dad wanaagsan, waa dad duun wanaagsan, waa dad deeqsiina. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda awqaafta oo runtii gacan libaaxlena siisay. Waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadaha isgaarsiinta Telesom iyo Somtel oo runtii gacan libaaxle ka qaatay. Waxaan u mahad celinaynaa culimmadeenna runtii iskaaga garab taagtay. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynihii kala duwanaa ee isgaarsiintu gaadhay ee mid walba caadifaysnaa ee min Saylac ilaa iyo meesha ugu dambaysa habaadiyaha ka soo hadlay masaajidka Alhudaaba ee wax ku soo dirsanayay. Waxaan uga mahad celinaa maraakiistii aan soo marnay ee sida milgaha leh iyo miisaan kale uga qayb qaatay barnaamijkan. Runtii barnaamijku waa najax. Maanta waxaanu fadhinaa wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Tani waa tartan, khayrkan waa lagu tartamaa. Waan dareemaynaa culaysyo badan inuu soo maray, laakiin qofka muslimkii culays marnaba macnaa khayrka kama zuulo marnaba. Khayr qofka muslim kama zuulo. Waxaan u baahannahay maanta masaajidka Cumar Cismaan sidii milgaha leedii miisaanka lahayd ee masaajidadii looga qayb qaatay inuu hormood ka noqdo insha Allahu tacaala. Idinku dheeramayno. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr khayr aljazaa.
Warbixinta iyada intaas ay ku kooban tahay insha Allah. Meeshaasina waxa weeyaan sidaa dee sheikhu sheegay, waa badbaadi qof muslim ah. Waxaa dhacaysa dadkeenna waa kuwa Yurub kusoo qulqulaya, dhallinyaradii weliba. Gelitaanka ay Yurub gelayaan halakaa ka horeysa. Innagu waxaynu haysanaa inay janno gelayaan, naar baa ka horeysa. Haddii aanay helin dad ducaad ah, masaajid, dad gacan qabtaa. Waxaa maqli doontaan wiilkii 200 buu soo diri jiray ama 100 buu soo diri jiray, berri lama hayo, wiilkii lama hayo, gabadhii lama hayo, xidhiidhkeedii waa go'ay, xaggay mareen? Xadaaradaasaa laqaysa, xadaaradaasaa laqaysa. Maanta sidaa uu sheegayay Cabdisamed, Finland dadka Finishka ahi islaam ma lahayn. Maantana waxaa jira rag culimo ah oo dhakaatiro ah oo Soomaalida iyo Carabtaba ka cilmi badan, diinta uga cilmi badan. Sabab waxa ugu noqday dadka Ilahay subxana wa tacala meesha geeyey, Ilahay ku badbaadiyey. Marka insha Allahu dee hawshaasaanu u soconnaa, waana wada leenahay. Maanta waxaynu doonaynaa inaanu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.